Inaga dhex bilaabmaysaa dagaal sokeeye, dhexdeenu ka bilaabmaya, toos buu dhexdeenu uga bilaabmaya. Haddaad diyaarsantihiin waanu si fiican baan usoo dhaweynaynaa.
Cusmaan ma qaat.
Waxaana wadaan, waxaanaad walaa sidaad u socotaan, dee waanu soo dhaweynaynaa. Waay, waxaan siin doonaa sidii loo soo koreeya, loo soo kala horreeyaan u dee qaybinayaa. Waxaan siinayaa, haddii la yidhaahdo, Saabirinay, soo koob inaader, waa ku siinayaa. Inaga daa halkaa aad gashay kale ku soco, kadibna Ilhaan baan siinaya.
Hay inaadeer Meesha waa inaga daynayaa, ay dhegeyso.
Ku soco.
Horta maanta wallaahi anigu horta intaa waaba sugayay Musabix inuu nagu sameeyo, ma garatay? Waayo ilma adeerayaal, anaga dadkeyga Samaroonka Somaliland jacayl baa ka buuxa shacbiyan, xitaa iyagoo wax kasta lagu sameynayo, haddii la doono albaabada laga soo xidhanayo ba hadhowta wax iska ka odhanayaan. Inagu Somaliland dariin baan niyo waxaan loo joogin, ma garatay? Inaar Somaliland darnimadii waxaa noqotay waxaan soconaynin. Reerkiina maalin walba afxumay TikTok la soo taagayin, annagaa idin seexinay iyo balaayo, ma fahantay? Marka in adeer taasina maahan wax.
Waay, meel buuqay ku jirtaa Saabiriin. Ilhaan baan siinaya. Ilhaan, halkaa ka qaado.
Ma ku socdaa inaar?
Ha, Ilhaan, haniyay ku xig Ilhaam, inantaas in badan saarnayde.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Soo koob, 3 daqiiqo nagu soo koob. Halkaa ka qaada, Ilhaami.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa. Saylac baan joogaa, salaan reer Saylac baan isoo salaamayaa. Markaa walaalow, ninkaa dhintay maan maqlina, haddana Saylac baan joogaa. Allah u naxariisto. War dadkiiniyo waa la isku dirayaa, Somalilandkii la wada lahaa waa la iska laayahay. Ninkaa ina Abiib waa nin geesiya, dadkiisuu hadlay, uu nii gar dhigtay. Ninkaa Muuse waxaa la yidhi ninka waala ninkiisa u fayow. Ninkaa dadka waa inaad ka qabatihiin. Somaliland ninka baabi'inaya wuxuu is leeyahay inayna kaa hadhin, inaana lagaa daban dheefin. Dadkii oo dhan buu isku diray. Ciise halkan, Heblaaya halkan leh, suu isagu dhulka kala qaybqaybiyo. War anigu wasiirkayga gaashaandhigga waa ninkii dagaalka Laasacaanood geliyey ee Muuse aw gashay. Markuu fashilmay waa ninka keliya ee iscasilay ee yidhi dagaalkii aan galay khalad buu ahaa, waan iscasilay. Reer Laascaanoodna ka yidhi iga raalahaada. Ogow, ninka ina Abiib hadduu baasboor Jabuuti u doontay, Muuse faamilkiisoo dhan baa wada doonta. Inankiisa maahayn wixii lagu qabtay 20-ka milyan iyo baasboorka Jabuuti Canada, oo Canada lacagtii ay soo calisay Jabuuti u soo calisay iyo baasboorka inankiisa kuma xidhna Canada, way isaga lagu haystaa. Muuse Bixi maa wixii baasboorka laga qaaday, adna maahayn yaa loo daayay? Sheekh Dirir oo keliya loo daayay, waa laga wada qaaday, way isaga loo haystaa. Masamaroon baa loo haystaa. War xishooda, brofeseerkii baad xisbigiisii ka dhacdeen. War Samaroon waa dad fiican, maalinta ay kacaan wallahi ma soo jeestaan, ay isku soo sii daynina. Laascaanood baa saa ku tagtay, haddana iminka waxa Samaroon baad kilkilinaysiin. Hadday baxaan soo noqon maayaan. Anu waxaan odhan lahaa ninkaa Muuse ha layska qabto, dadkaa walaalaha inuu isku dirin. Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq meel ay kala jiraan ma jirto. Ilaahay baa dermada dhulka u dhigay. Waa dad walaala, waa dad meel wada degan. Anu waxaan odhan lahaa Muuse iyo Somaliland, Muusaa fudud, Muuse ha layska qabto. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Yaa falyaqul khayran aw liyaskut. Waay.
Laba midhun ma ku daraa, Ismaan?
Hadal yaro xikmad ku dar, ku dar dhamacow. Hani baan markaa ku buxisiin.
Labada haye, labada midhaan ku daraya waxa weeyaan guntii iyo gabagabadii aniyo walaal kelmadu baan odhanaya, hawl baan gacanta ku hayaa.
Ku soco dhamac waay.
Guntii iyo gabagabadii waxa weeyaan hadalku meel godan buu isugu, waxa la biyo meel godan bay isugu tagaan. Hadalkuna waxa weeyaan in lasoo ururiyaabaa qurux badan. Maanta marxaladdu waxay taagan tahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Somaliland yaa fudud bay taagan tahay. Hadhowta ma soconayso marka colaadi dhacdo reer hebel baan ahaa. Honi baa inantii hani halkaa ka digtay baa inoo sheegtay. Ilmaadirayaalow, aynu Isaaq ahaan inagu dib isugu noqonno oo aynu bal wada hadalno oo aynu isweydiinno dadku wuxuu inaga mudan yahay iyo inagu dadku waxaynu ka mudan nahay, aynu kala ogaana baan idin odhan lahaa. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqada markaan idiin sheego, eeg hadda anu mucaarad baan ku ahay, laakiin qofka bini'aadamka inaad mud yar gal xaqiisa lama duudsiiyo. Isagaa maanta talada gacanta ku haya, isagaa madaxweynaha.
Muuse laakiin taladii uu la ambaday meel daran buu kala dhacay. Ilma adeeryaal Isaaq oo aynu dib isugu noqonno, Muusena aynu iska qabanno, in maxay tahay ummadda deriska ah ama kuwa aynu wax wada leenahay Ilaahay meel nagu wada beerayna aynu maxay tahay dib u wada hadalno oo aynu arrimaheena dib u saxno. Laakiin tani imika waxaa la idhahdaa tan oo kale jariska xoornimo, ismaqiiq iyo iska tuurid meel waalan baa la idhaahdaa. Halkay ku dambaysaana waa meel waaliyin ku dambaysaa taasoo kale. Marka waxaan ku talin lahaa innagu aynu dib isugu noqonay Saaqow, iyo inaan kala qaybsanaano. Qaybna yaanay odhan Muuse waxa weeyaan forever, weligiiba uu joogaya, uu noolaanaya. Qaybiyay odhanin, qaybinayay odhanin. Maxay tahay Muuse waa inaynu meesha ka saaraan iyo inaan la soo taagnaanin. Waa inaynu action samaynaa, waa inaynu ficil samaynaa, ninkaa waa inaynu meesha ka qabanaa. Ninkii doonaya inay burburtow dee Muuse ku taageer taladiisa xuna uraysa iminka uu wado. Waa intaasun, simple as that. Marka aad baan idin salaamaya Cismaan, hawsha si fiican baa wadaan.
Simple stat.
Si hufan u wada hadla.
Ye Ninkii Somaliland aan jeclaynow, ninkii aan qaran jeclaynow, Muuse maanta taageer. Muuse taladiisa qarmoon ku taageer. Soo ma doonaysid inaad Somaliland dumisid? Haa. So Somaliland adigu haa, soo ma doonaysid inaad dumisid? Haa.
Intaaba inaadeen, inta la isku hayaa,
Muuse ku taageer, intaas baan leenahay. Laakiin markay dhacda xabaddu, dee difaaco qoriga soo qaado aad iyo aad. Taa laftigeeda waxa weeye waa la isugu imanayaa. Baashu haddii ay dunto, beeshaasi tagto, Isaaq waa isdilaya. Dhamacow, su-aal baan ku weydiinayaa, Sultan, intaanad sii degin.
Jawaab inaadeen. Haye.
Haddiiba ka soo qaadba, rag walaal wuxuu ku dhaama ma jirtee, dee waxa weeye Somaliland beerahaasay Somaliland ku hay. Haddii laakiin Somaliland laga daadego, nin walba deegaankiisuu yeelan. Isaaq shaarkiisa dhaafi maayo, Samaroonno shaarkiisa dhaafi maayo, deegaankaaga ma dhaafaysid. Kale qarankan anaa lo, Somaliland anaa leh. Somaliland ma lihidee, deegaanka aad ku dhex leeday Somaliland unbaad leedahay, kaana ma dhaafisid, waa shaarkaaga. Markaa sideed u aragtaa, Isaaq dhexdiisa ma ka bilaabmaysaa?
Cismaanow, horta waxaan ku horeynayaa Somalilantan ku horeynayaa.
Waay.
Somalilanta waxa qofku uu sheegan karaa oo odhan karaa Somalilander baan ahay, dalkana anaa iska leh, waa marka aynu dadka Somaliland degan oo dhami ay yihiin dad ku heshiis ah nidaamka ama constitutionka markaa meesha ka jira. Bal haddee eeg, markaa ka Samaroon baa ku faani kara oo odhan kara Somalilanteeda quruxda badan, ka Isaaq baa ku faani kara, ka Harti baa ku faani kara, ka Gabooyaa ku faani kara, ka Ciisaa ku faani kara. Laakiin haddii bahashu ay faraha ka baxdo, taladu faraha ka baxdo, oo sida iminka ay ku socoto jabhada iyo riwaayada bilaabmaan, wax weeyaan nin waliba degaanka uu leeyahay ayuunbuu ku faanaya. Wuxuu odhanayaa aniga oo reer Hargeysa, anigoo reer Boorama ah, anigoo reer Burco ah, Burciya Hargeysaan macaa isu gudbaynin. Halkaa meela fahantay?
Adkaate.
Ta Isaaqaa timi haddaba. Ta Isaaqa, Isaaqu imika waa laba qaybood oo waaweyn. Markaan xaqiiqada kuu sheegay, dee aan sidii weyn u hadlo, Isaaqu waa laba qaybood oo waaweyn. Beelahiisa ma kala qaadqaadayaba, laakiin laba qaybood oo waaweyn baanu kala qaadaya. Labadaa qaybood waxay yihiin qayb ku taageersan Muuse iyo xukuumaddiisu. Eeg hadda, Muuse iyo xukuumaddiisu sida ay wax u wadaan, iyo qayb ka soo horjeeda oo leh war ilma adeerayaal, bahashan waa la ambateene, sidan may ahayne aynu sidan wax ka bedelno. Marka ay jabhadaha haddaba bilaabmaan darafyadu, sida SSC way bilaabantay iyadu already oo way socotay, haddii ay bilaabanto ta Awdal, labada qaybood ee Isaaq iyaguna waxay isku qaban doonaan. Bal haddee hadalkaygaa u fiirso, waxay isku qaban doonaan maxay ahayd toy qaybtii dalka dumisay ee baabiisay ee constitutionkii ka dhigtay eberka ama zeroga ka dhigtay
Soo dhawa muna inaad
ayaa daalac loo raaci doonaa. Waxaana la weydiin doonaa, bal adeeg Cismaanow, waxaa la weydiin doonaa Somalilantii quruxda badneed ee ciidanka lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee madaxweyne ku-xigeenka lahayd, ee wasiirada lahayd, ee maxkamadaha lahayd ee aanu idiin dhiibnay meeday baa la weydiin doonaa. Ila waa ciidan jaris ka xoorayo iyagu waalane. Iyaguna waxay ku jawaabi doonaan idinkaa caynkaa sameeyey, idinkaa basaasay baa lagu odhan doonaa. Waa number one. Number one waxaa lagu odhan doonaa adigaa soo taageeray jabhadda maxay ahayd Samaroon iyo t SSC ba adaa lagu odhan doonaa. Adiguna markaa waxaad ka falcelinaysaa hadalkaa lagu idhaahdo. Markaa Isaaq laba qaybood buu kala baxaya, labadaa qaybood way isku dhacayaan iyaguna.
Soo taagaa muna
Somaliland iska daa Somalilanta guude, Isaaqa dhexdiisa markaa isdilaya, Isaaqa dhexdiisa jaaniska ay ka faa'iidaysanayaan beelaha darafyadu, ama Samaroon ha ahaatee ama Dhulbahanta ha ahaatee, iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Waxay
Midhka aynu doonaynaa, eeg, midhka Sultan aynu doonaynaa waa midhkaa moogtay. Marka waxaad leedahay Isaaq dhexdiisa isdilaya oo ay ka bilaabmaysaa qoladii dumisay iyo qoladii laga dumiyey kursiga kusoo socotay. Waa qasab, waa qasab.
Qoladii laga dumiyey iyo qoladii, absolutely.
Iyo qoladii dumisay.
Cismaanow, berigan ciyaalka in Cismaanow halkaan tumbaraace Berigaanu ciyaalka ahayn baa intaanu ciidda maaragtay marka meelaha kubadda lagu ciyaaraya aad doonayso inaad mid daandaansato ayaa waxaanu samayn jirnay, ciid yar baanu kuusi jirnay. Dabeetana mase waxa lagugu odhanayaa, oday dhamaca waxaad ka baqanaysaa hebel baad ka baqanaysaa, maanaa ka baqanaya wallahi inaan ilkaa ka daadin baad iska odhanaysaa moogta. Dabeetana buul yar baa la dhisayaa, isna buul baa loo dhisaya, mise la odhanayaa ciiddaa yare la kuusay car buulkiisa dumi haddaad ka baqanaynin. Dabeetana ka cawaandiga ah intu soo dhaqaaqaabuu ciidda gebigeedaba saa u laadaa, feedhkana uu ku xigsiiyaayo uu dilaabaa. Haddama baanti iminka waxa weeyaan qolada xukuumadda talada gacanta ku haysaa waxa weeyaan waa buulashii baa inoo dhisanoo waxay doonayaan iyaguna inay buulashii naga dumiyaan hadeeg oo inay kaga horreeyaan. Innaguna waxaynu diidanahay in buulka yar laynaga dumiyo. Xaquna laba nin kama wada qosliyo. Marka xaqu yimaado baadilkuu iska tagaa. Bal hadeeg, qad jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Qofka inta badan dulmiga wadaa, bal hadeeg, markuu xaqu yimaado waxa weeyaan uu isaga way u dhammaataa, sansaankeediina uu muuqdaa. In dad la dulmiyey baa muuqataa, in maamul lagu qalin lagu dulmiyey baa muuqataa, in maxay ahayd maamul ahaan lagu dulmiyey baa muuqataa, in ciidan ahaan lagu dulmiyey baa muuqataa, in maxay ahayd meesha ay ka jirto eex fara badani ayaa muuqataa. Waayo sababtaa gurigu ma dumo without reason. Somaliland waa guri oo kale, sabab la'aan gurina ma dumo. Sababta ay jabhadahan u samaysamayaan waa maxay? Sababta ay Sool u go'asaa waa maxay? Waana isweydiisaa. Sababta Awdal ay u guuxasaa waa maxay? Sababta ay beelaha dhexe laftooda Isaaqa dhexdiisa qaar u guuxayaan waa maxay? Waxbaa la tirsanayaa. Waxaa dawadeeda haddii aan la gaadhinna waxa weeyaan cidlaynu ku dhacana. Wallaahi bilaahi tallaahi haadka inaga dhargaya, waxa inaga dhargaya xataa Samaroonta, xataa Dhulbahanta, waxa marka la isku daro waxa inaga dhargaya haad. Etoobiyaan baa iman doona, waxa weeyaan jaaniska uu ka faa'iidaysan doonaa, badahaagu qaadan doonaa, adigu midhmidhku ugaadhsan doonaa. Waxay noqon doontaa Samaroono iyo Etoobiyaan oo dhan baa isdili doona. Itoobiyaanku marka la idhaha beel keliya halkan degan, beesha mahooyadeed baa dhul kale, annagoo 120 milyan kulaalane, iyagu waxay soo doonan doonaan maxay ahaytoy badaha Samaroon. Xaggaa kale maxay ahaytoy waxay odhan doonaan waxaanu kasoo gelinaa Qorilugud iyo Buuhoodle iyo Laxad bay kala leeyihin. War hawluhu way fara badan yihiin, dadku suu fikraya maaha. War meeshan yar aynu ilaashana waan odhan lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muusena ilmaadeerayaal geed quraanjale reeruhu marka ay nin u taag waayaan, berigii hore Cismaanow waxaa la samayn jiray inta la qabto gebigiisaba ayuunbaa geed quraanjale lagu xidhi jiray. Aniga beri baa laygu xidhay, reerka Khadyaan iga istaagay, waa aabbahay laftiisa iyo faamilkayga Khadyaan bay iga istaageen. Dabeetna qalqaale baan ahaa, wallahi inaanan been kuu sheegin bilaahi talaahi. Dabeetna waa la yeelay maalintii dambe, waniga maad qunyar iska joogi baa laygu yidhi. Waan kibirsanaa, waxaan ku yidhi yaad leedahay qunyar maad joogi, waxaan doonaa baan samaynaya. Okay baa laygu yidhi. Saddexan walaalnin baa lay soo diray, saddex nin aan walaalnin baa yimi duhur cad. Midun baa igu soo dhaqaaqo musun buu yidhi, wani maadaa lagaaga taaglaayay iminka dadka laad baabuu qaaday oo uu igu dhuftay. Labadii kalena laba dublun bay qabteen. Waa wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laygu xidhay 12kii duhurnimo, waxaa layga furay 8dii habeenimo, iyadoo quraanshana iga dharagtay, gacmuhuna ay barareen oo caguhu ay barareen oo aanan dhaqaaqi karayn. Maalintii bay igu dambeysay qalqaalin. War Muuse saasoo kale aynu ugu xidhno geed ilma adeerayaal haddaad tala doonaysaan. Waynu markaa waynu degi doonaa, ummaddan waynu la heshiin doonaa. Laakiin nin ummaddii yasaya